Xisbiyada siyaasadda ee dalka Suudaan ayaa ku gacan saydhay go'aanka ay dowladda dalkaasi ku caadiyeysay xidhiidh ay la yeelato Israa'iil, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta xisbiyada siyaasadda dalkaasi. Tobannaan qof oo reer Suudaan ah ayaa bannaanbax ka dhigaya magaalada caasimadda ah ee Khartuum ilaa maalintii Jimcihii, kadib bayaan ay wadajir u soo saareen Israa'iil, Suudaan iyo Maraykanku isla maalintaasi Jimcaha, kaasi oo ay ku sheegeen in labada dal ay ku heshiiyeen in la joojiyo waxa ay ku tilmaameen xaalad dagaal oo u dhexaysay dalalkooda. Bayaan ka soo baxay xisbiga caanka ah ee loo yaqaano Popular Congress Party, kaas oo ah mid ka mida xisbiyada ugu magaca dheer isbahaysiga siyaasadeed ee Xogaga Xorriyadda iyo Isbeddelkee magacooda loo soo gaabiyo FFC, ayaa lagu sheegay in dadka reer Suudaan aanay waajib ku ahayn aqbalaadda heshiiskaas. Bayaan ka soo baxay xisbiga PCP ayaa waxaa lagu yidhi: waxaanu arkaynaa in dadkayaga laga go'doomiyey oo laga faquuqay heshiiska qarsoodiga ahaa, islamarkaana aanay dadkayagu shaqo ku lahayn heshiiskaas. Xisbiyada siyaasadda Suudaan waxa ay sheegeen inay heshiiskan ka taagan yihiin halka ay arrinta ka joogaan dadka reer Suudaan. Bayaanka ay soo saareen xisbiyada siyaasadda dalka Suudaan ayaa waxaa lagu sheegay in taageero ay la garab istaagayaan dowladda iyo shacabka reer Falastiin, iyagoo caddeeyey in dadka reer Falastiin iyo dowladdoodaba ay yihiin kuwa garta leh. Dhanka kale, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Suudaan Saadiq Almahdi ayaa si weyn u dhaleeceeyey heshiiska Suudaan ay la gashay Israel. Ra'iisul wasaaraha hore ayaa ku tilmaamay inuu ka soo horjeedo sharciga Suudaan, islamarkaasina uu heshiiskani meel daran ka tuurayo qorshihii nabadda ee Bariga Dhexe. Moxamed Wadaa oo ah hogaamiye ka tirsan xisbiga Bacas ee dalka Suudaan, xisbigaasi oo qayb ka ah isbahaysiga FFC, ayaa ku tilmaamay go'aanka dowladda Suudaan mid aan la aqbali karin. Maamulka Falastiiniyiinta ayaa si adag u cambaareeyey heshiiskani. Sidoo kale, wasaaradda arrimaha dibadda Iiraaniyiinta ayaa ereye adag ku cambaaraysay tallaabada ay Suudaan qaaday. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.